Dabcan madaxweyne Farmaajo uu ka codsaday inay marti geliso gogol nabadeed oo lagu dhammeeyo tashwiishka hadda ka dhex aloonsan hoggaankaas. Haddaba waryahayaga Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad waxa uu aragtida shacabka Muqdisho weydiiyey waxa ay la tahay dabcan isfahamka iyo hadda dadaalada muuqda ee la isugu soo dhaweynayo madaxdan.
Hargal wanaagsan Cabdiluus Maxamuud Iimaan. In muddo ah waxaa khilaaf u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxaana soo ifbaxday in arrinkaas xal laga gaarayo, islamarkaana la dhammayn doono khilaafkii muddo u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaana shir ku saabsan arrinkaasi uu dhowaan ka qabsoomay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland. Waxaana arrinkaasi dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay sheegeen in xilligan ay tahay mid muhiim u ah Soomaaliya in la dhammeeyo khilaafka. Qaarkood ayaa la hadlay telefishinka RTN, waxayna si kala duwan uga hadleen heshiiska ku saabsan in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdirasaaq Cabdullaahi Cabdiraxmaan aan lahaa. Waxaan joogaa dad dhallinyarada Muqdisho ku nool aan ka mid ahay. Aragtidayda haddaan ka dhiibto, Soomaali horey aan u naqaana annaga, waana dhex joognay ilaa burburkii, siyaabooyin badan oo waddankan soo maray aan ku soo dhex kornay. Marka heshiiskaasi oo meeshaas laga gaaray la sheegaaye inuu fiicnaado muhiim waaye, laakiin uma malaynayo Soomaali dhaqankii hore ay taqaanay, waayo afka minaha markaasaa la isku qoslaa waana la kala tagaa. Wax meesha minaha ka dhaqaaqaya ama tilaabqaab ama heshiis oo dukumenti ah ma jiro. Qof kasta wuxuu markaas dan uu leeyahay ayuu meesha ka samaysanaa.
Khilaafka maamul goboleedyada iyo dawladda weligii mid dhammaanaya maaha. Sababtuna waxaa weeye, waxaa la yidhi nin islaantaada u socda gabadhaada kuma qancaa la yidhi. Nimanka maamul goboleedyada madaxweynayaasha sheeganaya ayagaa raba madaxweyne inay noqdaan, heshiisyada soo galaan, si gaara ay dawladaha adduunka ula macaamiltamaan. Marka marna kuma qancayaan in ay dawladda federaalka ah oo Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ay hoos tagaan oo ay noqdaan qayb ka mida dawladda Soomaaliya. Marka dee waa nin islaantaada u socdaa gabadhaada kuma qanco. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya rabaan heshiisyada inay galaan bay rabaan. Marka kuma qanci karaan idinku ka mid noqda dawladda federaalka ah oo Soomaaliya. Saasaanu arkaa.
Run ahaantii aad baa ugu faraxsannahay waxaa ka dhacay magaalada Garowe maalmihii lasoo dhaafay ee caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland ee Siciid Deni. Runtii wax aad loogu farxo in madaxda Soomaaliya ay isku tagaan oo ay xaliyaan khilaafaadkoodii isjiidjiidka bilihii u dambeeyey socday. Si aan la soconno, dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya bilihii u dambeeyey xiriirada isku jareeyeen. Waxaan rajaynaynaa meeshaas wax weyn inuu ka soo baxo. Keliya way qadeeyeen iyo way casheeyeen madaxda maamulada iyo dowladda federaalku ma rabno. Waxaan rabnaa in laisku laabxaarnaado oo wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah meeshaas laga soo saaro. Arrinta kaloo ah madaxda maamul goboleedyadana waxaan rajaynayaa inay u dhaqmaan sidii madax Soomaaliyeed oo aayaha ummadda Soomaaliyeed ay ka tashadaan, ee aysan u dhaqmin sidii qabqablayaashii oo kale oo ijiid aan ku jiidana waa gacmadaalka Soomaaliyeed dhahdaa. Ma rabno in waqti naga loo maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in hore loo socdo, in madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed isku duubnaadaan, in cadowga Soomaaliyeedna uu ka naxo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed. Runtii shalay waa ujeeday u dambeysay madaxweynaha dowladda Uganda wuxuu nagu tilmaamayey dowladda Uganda oo ahayd dowladdii hore oo Soomaaliya Maxamed Siyaad, dowladihii uu nabadeeyey oo horumarka gaarsiiyey oo ciidankooda aan u tababari jirnay, inay maalinkii shalay ahaa u dhahayay Soomaaliya dowlad kama jidho. Dowladda Soomaaliyana waa inay ka jawaabta arrintaas, waa inaan gacmahaas qabsannaa, waa inaan hore u soconnaa. Run ahaantii guul baan rajaynaa ummadda Soomaaliya.
Waad ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u kala baxdaa labo. Waxaan ahay labada mid ka mid ah. Soomaaliya tala fiican hadday meel fiican dhigto waan ku raacaynaa. Soomaalida waxay tahay dad lala tashta iyo dad loo talay, laakiin waxaan leeyahay taladu meel wanaagsan hadday dhigaan waa arkaynaa.
Maxamed Xuseen Daacad, waryahayaga Muqdisho, oo dabcan aragtida shacabka ee magaalada caasimadda ku nool oo la xiriirta dabcan siday u arkaan gogosha nabadeed ee uu madaxweyne Farmaajo ka codsaday inay Puntland dhigto Garowe si loo dhammeeyo xurgufta siyaasadeed ee hoggaanka federaalka iyo maamulada dowladda u dhexeeya.
Oo in dhoweydba xiriirkooda iyo wada shaqayntaba ahi gaabis ku timid kadib qoonsi maamulada uga yimid dhinaca dowladda, iyagoo towday heshiisyo badan oo ka dhexdhexeeya oo dowladda aanay meesha ka qaadin.